Reerkan Ciise Itoobiya kasoo socda anagu waan sugaynaa, Gadabuursi ahaan baan ku sugaynaa, anagu Somaliland ka madax bannaan baan sugaynaa. Maalintay xuduudda soo jebiyaan waanu joognaa. Intaas weyn ummadda soo inaguna daawadayaal ka ahaada.
Faaraxi qaado xabiibti. Soo bax macaanteed quruxee. Indhaha nuurkeega soo bax. Yaa soo bax macaanteed soo bax. Inanti way islowdaan u malaynaya dee.
Muudkii waan ka baxee, maxaa dhacay?
Haa, waa markaa Haa, waad hadli kartaa macaanteed, haa.
May maqasheen?
Fikir nagu darso marka buugga maxay kula tahay, ma la dhacayo mise ma dhacayo?
Walaal, horta waxaan ku idhi horta buugga horta meesha buugba maaha. Soomaalida waxaan ka yaabay beenta fakatay daba socdaan baan ka yaaban yahay. Meesha buug maaha inaadeer, buug maayna, waa xaflad, waa xaflad lagu xusayo aqoonsi, ma garatay? Horta anaku Samaroon inuu hor soo socdo un baan arkaynaayo, Samaroon waxbaba
Oo walaal, su-aal ku weydiin kara adoo hadalka sii haysta, raallaha oo.
Ah.
Waa xaflad baa tida aqoonsanaya, maxaa la aqoonsanaya? Buuggaa la aqoonsanaya mise waxa la aqoonsanaya? Maxaa la aqoonsanaya? Noo sheeg, ku darso markaad dhamaysid baad nooga jawaabaysaa.
Dhegeyso, xafladda waa la maxaa la buugga mar horaa la qoray oo lasoo bandhigay xaflad, maxaa la yidhahaa, xeerkana waa la aqoonsado, caalamka aqoonsado, waa UNESCO, laakiin waa xafladiisii oo lagu soo dhigay Dirdhaba iyo Jabuuti, Saylacna lagu dhigayo. Hala isfahmo horta, ma garatay? Marka waxa weeyin anaku horta Samaroon waxba manu weydiinba weli. Waxaan ka yaaban yahay Samaroone markaan in adeeryaalo waxnu weydiino hortan hor imaada. Anagu maanta yoolku waa niga sarreeyaa. Waxa aan la hadlayno waa dowladda Somaliland ee dowlad isku sheegga ah ee buurta kasoo degtay. Taasay maanta na hor taalla, iyadaana na hor fadhida. Anagu Samaroon na hor fadhiya manu arkin oo nala dagaalamaya. Samaroon meelahan ka booteynayaan aragnay. Walaalo, markuu nii imaado, nii imaado unbaad markaa nala hadli kartiin. Ininka maanta nilama hor joogno. Odayaashiinana lagama odhan xeerka fasaxee. Waxaa laga idhi war cunahaana na qabtay, iyakaa baryootan baa loola imid, cunahaana na hayaaye na furtaan inaga idhi, amba furta Somaliland amba ha furanina, ininkaynii taallaa. Waxa weeyin mar walba waxaad ku celcelisiin Etoobiya dadka ka imanaya, Etoobiya dadka ka imanaya waa dadka dhukale. Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheere, ceel iyo caws Ciise ma kala leh. Amba Jabuuti ha joogo, amba Etoobiya ha joogo, ama Soomaali ha joogo, meesha uu nin Ciisii degan yahay ninka kale Ciise waa leeyahay. Taa ku biyacaba Etoobiya alxamdulilah, horta Ilaaha Ciise naga dhigay ee dhul weyna siiyey baan ku mahadinaynaa. Haddii soo aan Cafar islaynay, dee Cafari dhul nagamay qaadan, mana barakicin. Haddaan barakacnayna dhul Ciisaan ku barakacnay, taana ku biyacab. Laakiin waxaan layla hadlaynaa walaalayaal, intaad iska yarad fadhiisatiin si edaba dhiidhiibsado. Yoolku waa niga sarreeyaa Samaroonow, Samaroonow, yoolku waa niga sarreeyaa. Somaliland baana hor joogta, odayaasha buurtaana hor jooga. Annaku Somaliland iyo xeer baan leenahay. Somaliland xeerka haddii la dhigi waayo, Somaliland baa la waayaa. Somalilanta ininka raggii nigu kaadinaya anaku ku kaadinaynaa, raggiina nigu hor dilayaan anaku rabnaa inaan ku kaadino. Raggii ininka maxaa la idhaha nigu maxaa la raggiina intay jeelka ku guraan nigu hor garaacayay baan rabnaa maanta anaku hor fadhinaa. Ininka nima hor fadhino, dhulla kama wada hadlaynaba ininka. Walaalayaal, islaamahan dhul ku cadilma Yurub, Maraykan iyo Yurub oo iska fadhiya, iska raaxaysta, iska xidhnaysta, nima soo gaadhin anaku. Waxa weeyaan anaku reerkaaban haysanaaye, ininka nima haysane eh, maxaad noo hormeermeeraysiin? Ma nin garan la'ana, maxaad noo hormeermeeraysiin? Haddaad dhul haysatiin iska haysta. Markaan kala baxno reerka ayaa dhulka lagu kala bixi. Weli reerkaaba anaku is haysanaa, ininka ismanu soo gaadhin walaalayaal, ismanu soo gaadhin. Iska fadhiya, dhiidhiibsada. Maalinta ay dowladda buurta naga hor leexato baan anaku wada hadlaynaa labadeennu. Weli ininka ismana soo gaadhinba. Rag baad ku hoos jirtiina, ragga aad ku hoos jirtiin baan la hadlaynaaye, nadaayo walaalayaal, ha caytamina. Dhulkana haddaad leedihiin markaasay soo bixi. Anaku maanta dhulnaguma haysanaba, ininkana nima haysano. Anaku waxa weeyaan raggaa buurta ka soo dhaadhacay ee dowlad isku sheega ah ayaanu haysanaa. Raggaasaanan rabnaa inaan wax ka qaadano.
Raggaasaana na hor jooga, samaroonnama hor joogo. Haddii aad dhul doonaysiin, markaasaa dhulka laga kaa hadlayaa, markay raggaasi naga kala hor ka dhaqaaqaan baa dhul laga.
Macaanteedii, su-aal ma ku weydiiy adoo raalliya?
Haa walaalo.
Haa, buuggii alxaasi samadu ku laalan yahay, cid soo dejisana waa la leeyahay. Cidda soo dejinaysa goormuu soo degayaa?
Haa, waa runtaada.
Oo ma sida rooxaantaa loo keen, ma sida rooxaantu ku soo degayaa buugga?
Anoy waxaan ku
Wax su-aashaan ku weydiinay doon kuu sheego, buuggii cirku u laalan yahay, waa la isku tuurtuurayaa.
waa runtaada. Hay.
Buuggan yaa haysta?
Hay.
Ma jin baa haysta? Ma rooxaan baa haysata? Cid haysatana lama yaqaano. Markaasi su-aasha meesha taalla, buuggani goormuu soo degay?
Walaalay.
Muudna waan kaa galay, noo sheeg waqtiguu soo degayo. Iminka wuu baaqday oo sidaan wadkayga u hubaan u hubaa oo lama dhigayo bishan, lama dhigayo bisha dambena lama dhigayo. TikTok baad isku dhex eryanaysin, annagu waan iga xaraabaysanaynaa. Su-aasha meesha taalla, macaantaydii, noo sheeg waqtiguu soo degayo, diyaaradda soo qaadaysa lambarkeegana noo sheeg. Buudha waan kaa galay macaantaydii, diyaaradda soo qaadaysa raba aniga.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta buug maahaba, buuga buug maan, meesha waa xaflad baan ku idhi. Kala saar buug iyo xaflad.
Waayahay, buuggii waaba tuurnay, buuggii waad ka bedesheen.
Buug Haa, waa xaflad.
Okay. Waaban bedelay saacadda laga bilaabo buug waa odhan xafladan.
Waa xaflad. Buug maahina, waa xaflad.
Okay, xafladan goormay soo degaysaa?
Xafladaasi Waxaan ku idhi niniyey, niniyey,
Goormay soo degaysaa? Hee xabiibi, hee xabiibi.
Xafladaasi way dhacaysaa.
Haye.
Way dhacaysaa, bishuna hortaaday iman, ha ka hordegin, ma garat?
Haye.
Amba ha laalaado amba yuuna laalaan. Anu waxaan ogyahay aduu soomaad odhan inaa dib loo dhigay, anna waxaan ogyahay inay xafladaasi dhacayso.
Anigu xafladaas hadday dhacdo, maxay? Anigu waxa lai ballan qaaday lix libax baa lai ballan qaado, kala noocaa lai ballan qaaday, waaba lagu dhaartay, qaar baa kitaab ku maray. Aniga marka la ii soo diro dad baan u dirayaana, markaas aniga xaraabadaasaan rabaaye.
Dhegeyso, Dhegeyso, inaadeeray.
Ixtiraafka Somaliland bishan u imanayaa baa la yidhi. Ma ixtiraafka Somaliland baa soo horreynaysa? Mise waxay xafladdaa soo horreynaysa? Labadaas su-aalood qurataan rabaa dadka weydiiyo. Nuuraan u dhiibaya markaas ku soco.
Waxaan ku idhi anaku horta Buugga iyagu xilligiisii buu imanayaa, xilligii lagu dhawaaquu imanayaa xafladda iyadu, wayna dhacaysaa, taasi shaki kuma jiro, lagama nambaanayo. Ta labaadee kale waxaa tiri ayaa hor jooga. Waxa weeyaan horta dhibta waxay ka imanayso waxa weeyaan, niniyay, marka lagu la joogo, maad aragtay caalamkan aan joogno Dastuur iyo kala dambeyn baa jira, ma ogtahay?
Hee jacayl macaantaydii.
Adduunkan waxa lagu kala socdaa waa kala dambeyn iyo dastuur. In la isdhex yaacana waa foolxumo. Marka anaku marka aan xafladda dhiganaynay, dowlad baan la hadalnay, dowlad isku sheeg dee, anaku aan dowlad moodaynay, ma garatay, oonan laba xadhi kala furayn. Marka iyada ayaa qabsatay maalintan. Maalintan markay qabsatayna, maalintii markii loo soo diyaar garoobayna, hadda waxay leedahay maalin kale iigu dara. Waxa la diidan yahay waa maalinta kale ay iigu dara leedahay, maalin kale iigu dara, waxbaan kala hagaajinayaa. Dee waxaan anu ka yaabay horta, niniyay, dowladda ictiraafka sugaysa ee la ictiraafayo ee laba ee bu maxaa la yidhaha, reer buur buug maxaa xaflad reer qabsanayso go'aan ka soo saari la. Dee anu dowladnimada dowladnimada dhan baan shaki kaga jiraaba. Dowladnimada la aqoonsanayo ayaaba shaki. Hadduu kani maamulayo dowladnimada la aqoonsan doono, dee waaba maxaa la yidhaahaa, dowladay xaal qaadan anu leeyahay, dowladay xaal qaado. Hadduuba kani maamulayo aana waxba kala goynayn.
Naaniniya waa ku salan qofkan muur galada hoos fadhiya.
Maxaa la yidhaahayey, waan soo dhigayaa walaalikaadii, maxaa la yidhaahaaye.
Adigu Qabiilka Isaaqa ma dowlad baa u taqaanaa jiirhkaygii?
Maya, dee dowlad baan u aqaanay markii hore. Waxaan islahaa waa tan dee dadaalaysa ee waa dad walaalihiin oo dadaalaya ee bal dadaalkooga halkuu geeya, bal adigu ka aamusoo dowladda ay sheegayaan bal u raac baan lahaa, ma ogtahay? Laakiin waxa meesha igaga soo baxay wax aanan dowladna ahayn, dowlad isku sheegana oo waxba kala goynayn oo waxba kala hadlayn. Haddii maanta
Jabhadda buurtu ma maqasho Siyaad Barre inuu yidhi bahal jilicsan iyo go'aan jilicsan midna guul male?
Haa wallaahi, da waxaa la yidhi anu waan taan ka yaaban yahay.
Jabhadda buurtu waxba lama joogto, ma garato, waxba ma kala goyn karto.
Anu waxaan yaabay reer ma aragtay nin qof dan oo dowlad sheeganaya oo hadday maalintii ugu horreysay odhan lahayn xafladdaa lama dhigayo, de way fiicnaan lahaydba, ma ogtahay? Hadday labalabcaleyn, way labalabaleeyeen, haddana go'aan ma ka soo baxaya iyaka. Iyakiibaaba kaynta la geshay, ma ogtahay? Ayakiibaa maanta ku jira baryotom. Marka reerkan kale ee jaarkaygana waxaan leenahay, walaalow.
Inaanan isku aakhiro seegine, bal inaku noo kaadiya. Dowladda buurta ayaanu is haysanaaye, markaan dowladda buurta soo kala baxno ayaa haddaad dhul sheeganaysiina sheegan doontaa, haddaan anaku sheeganaynana sheegan doontaa, taariikh iyo wixii qorana halkan soo dhigan doontiin. Markaa ilma adeerayaalow, intuu hadal niga tegin iska aamusa oo dhiidhibsada oo fadhiista. Ininkii baaba lini haystaayo la haystayaale. Markaad xorowdiin, dee markaad xorowdiin nala hadla ina adeerayaal, ininkii baaba nini haystaaye. Waana soo dhigay, walaalayaal.
Waad mahadsantahay. UK, waan ku salaamay, jacayl.
Jabhaddii buurtii Ciise miya weli is haystaan? Alla guri baa nagu dumay.
Haa, way haysta. Nuuraa iyo rasku xabiibta UK baan salaamay, jacaylkaygaan salaamay, waan ku dhiibay jacayl de, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada kaaha Nuure, kaaha inaabto salaam, gabadha inaabtida waa kaa qaaday, see tahay?
Noqda war hadda waan ka yara baxayaa, laga yaabaa inaan kusoo noqon doono. Hadda shawl baa ii taalla.
Ciise Maxaa ku dhacay Ciise? Buuggoodii iyo jabhaddii buurta weli may is haystaan?
Laba su-aalood baan kaaga yar Jawaab.
Walaalo.
Joog, please.
Haye, iga jawaab, walaalo.
Laba su-aalood may hay fasaxaan gabdho?
Fasax bay kuu tahay, Nuura, eelantii haysta.
Gabadhii Jibriil Yoonis laandheeraha ku soco.
Hadda waxa weeye, gabadha waxay tiri waa dowlad. Meel qaldan bay ka bilowday kowdhe, meel qaldan bay ka bilaabeen odayaasheeda. Dowlad waxa la yidhaha ma jiree. Dowladani Gadabursi horta waxay tiri waa dowlad, dowlad maaha. Hadday dowlad tahay war cad bay ku siin lahayd beri hore, laguma wada kala hadleenba. Shicibkeegan kale ee gudaha ku jira ee kacsan martidana way soo dhaweyn lahayd hadday dowlad tahay. Dadka gudaha joogana waxay leedahay martideena marti baa laynoo yahay, fadhiista, oo iyadaa mas-uul ka noqo. Dadkay mas-uulka ka tahayna mas-uuliyad buuxday saari lahayd. Horta taa taabaan kale meel qaldan baana laga bilaabad ka bilowdeena. Marka horeba inaad shicibka aan dowladahayna iminka dadka inaga celinaya inaad u timaadiin bay ahayd oo tidhaahdeen abti yaallo, awalba abtibaad noogu iman jirteen abti, dee maantana kanaan wadanaaye noo gogla. Waqtigan laislama soo gaadheen. Dowladda had sheegaysana annaga amar siin lahayn, saana daba amarka u siinay xuduudda kuugu hayso aad ula warwareegayso banaanada. Taa taabaan kaa leeyahay. Ta kale ee kelmad kale oo raba inaan uga jawaabanayna ilooban mal waxay dad la haystaa tihiin. Horta annaga lanama haysto, dad la haystay amar ma bixiyo. Waa shicib dhidhiibsada xabsiyada loo guro aan ku aftaagi karin. Waxa weeye dowlad meeshan ma jirtee, waa innaga adoo dowladda oo yidhi dowlad baan leeyahay, dowladda Itoobiya ninka ku xigaan nahay annaga Itoobiya furaha ku hayna, Jabuuti baan haysanaa, Xamar baana fangaraynaysa, Chinaana wata, adduunya oo dhan bayna wadataa, iyo annagoo shiciba oo maxaa haydaanay dowladna meesha kama jirto. Isku kaayo keena, xuduudda soo jebiya, annagayna hor joogna, waxay nii hagaagayna ma jiro. Ballantana ha ku wareerinaya, fasax iska qaato oo xoolihiina iyo soo quutaraynta iska daaya, waqtiga inaga lumay badan.
Haye waaye. Dhamaysata in adeer, in yar ii ogolaada anigana. Ku socdaa?
Ballanta badan ma
Nini, nini, waa ku salaamay. Iwar.
Ilma adeerayaal, ma ku socdaa? Ii yara kaadi in adeer, ii yara kaadi.
Nini maaday?
Aa.
Haa, waa ku salaamay, jacayl.
Waxaan
Ma maqan tahay, nini? Iwar.
Niniya, ii kaadi aan hadlo.
Hadhin, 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 hadhin.
Walaalo, meega nagu dul qaadanay.
Nini.
Walaalo siya Ciisow saad imika nagu tiri.
Waraadhe nini.
Ii yara kaadi in adeer, kelmad baan odhanayaa bes, waan ka baxayaaye. Waxaan ku idhi niniyay.
Haddii yara sug, nin weyn, waan ku salaamay, jacayl.
Waan kaa qaaday. Demaad UK iyo adiga odaygii bahalka yaroo kufay oo jabay maaragteen jaranjaro ka soo dhacay.
Ina abti.
Haa, xalayba inaan kuu sheegnaan doonayna markii laysku dhul qabsadaan faraa kaa qaadnay.
Niniya waanu baxnay Naga yaro in yar salaanta isku yara kaadiyo, bal
Odaygii Dani Siciid Dani.
Haa.
waan hadlaya in yar, waan baxaya walaal.
Haa, horta inaan ka dabageeyaan rabaaye.
Haya, in yar horta ii kaadi.
Nin weyn dabadheer waan ka dabageynayna, waan ka dabageynay gabadhaas
Dee inaad Ciise sheekadan Ciisaha ma naga soo gabagabaysay Ciisaha maalin walba.
Haya, waan hadlayaa ii yara
Waan bedelaynaa, waan bedelaynaa sheekada gebigeega oo dhan bahaa. Sheekada waan hayaa.
Haya, in yar In yar ii kaadiyo.
Ee xalay inaan kuu sheegaan doonay, habeen hore inaan kuu sheegaan doonay, iyars waan kuu dhiibay macanteed. Markaasi nin weyn adigaa diiday, markaa adaa toban kol kalaad waday.
Hadda Hadda isagiyo waan soo download gareeyo, page-kan soo dhigay, caawana isagaan ka hadlaynaaye.
Ani xalayna inaan kuu sheegaan rabay, habeen horena inaan kuu sheegaan rabay.
Haye, ma hadlaa.
Madaxaaga adag, su-aasha meesha taal taasi wey. Talabaad aan kuu sheegay xalay tole khalad weyn baad samaysay, kolkaa ku samaysay, waana ku haystaa muud ku soco macaanteed gabadha Ciise, raallihaw.
Waa diyaar. UK.
Jiirkayga nin weyna waa ku salaamay, khadkayga xun baa umalaya dadku ima maqlayaan.
Odaygii Dani ma jaranjaro ka soo dhacay?
Niyo odaygii waa jabay.
Waar wuu isbuurtay de, wuu isbuurtay, wuu isbuurtay UK. Markaas iska dhaaf.
Haa.
Gabadha ha jawaabtay, ku soco adiga.
Tugbal Ciisow wuu jabay, laba lug buu ka jabay.
Haa.
Lugtaas labadaa lafood baa isdhaafay, jaranjar buu ka dhacay laygu yiri, oo wuxuu joogaa hadda Sankabuur.
Ay, ma dhammaysateen waxaan.